Ethiopia's relationship with the people of Somaliland was historical, and the relationship has now transformed itself into a more strengthened chapter in many areas, including security, infrastructure, trade, investment, social affairs such as education and health sectors.
Jaamacadda Admas qaybteeda magaalada Hargeysa waxaa ka qalin jebiyey 606 arday, kuwaasoo noqonaya dufcaddii 11aad ee ka qalin jebiya jaamacaddaasi. Munaasabadda xafladda qalinjebinta ardaydan oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mas-uuliyiin kale oo ka socotay xukuumadda, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo tiro badan. Ugu horrayntiina munaasabaddan qalinjebinta waxaa halkaasi hadal ka jeediyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, mas-uuliyiin iyo marti sharaf kale.
Waxaa maanta dhammaanteen sharaf inoo ah inaynu ka soo qayb galno xafladdan ay ku qalinjebinayeen in ka badan 600 oo arday oo ka qalinjebinaysa jaamacadda Admas, oo runtii wax weyn ku soo biirisay qarankan. Aad iyo aad baan leeyahay marka hore dhalinta qalinjebisay, waayeel iyo dhalinyaraba wixii qalinjebiyey, waxaan leeyahay marka hore hambalyo, hambalyo. Ilahayna waxaan idinka rajaynaynaa mustaqbal wanaagsan. Waxaa kaloo aad iyo aad runtii ugu mahadnaqaynaa jaamacadda Admas oo runtii jaamacadaha dalka ugu mudan ah, muddo dheerna maanta muddo 15 sano ah ama 14 sano maraysa. Dadkii maanta ka baxayna ay dalka wax badan ay kusoo kordhiyeen. Aad iyo aad baan runtii u hambaleynaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Waxaa kaloo aad u hambaleynayaa waalidiinta sharafta mudan ee ku soo tabcay ubaxaasi maanta meesha ka qalinjebinaya. Sharaf iyo qiimay ku leeyihiin qaranka Somaliland. Ilaha iyagana waxla jasaakum Allah khayran.
Waan hambalyaynayaa dhammaan ardayda digriyada koowaad iyo kuwa labaadba ka dhameeyey jaamacadda Admas. Waxaan kaloo hambalyaynayaa dhammaan macallimiinta iyo maamulka jaamacadda. Waxaan hambalyaynayaa waalidiinta iyaguna halkan jooga iyo kuwa maqanba. Waxaan rajaynayaa midhaha wanaagsan ay noo soo baxeen in dalku uu ka faa'iidaysto haddii Ilaahay ka dhigo. Waan idin hambalyaynayaa. Waxaana ogaataan, ama digrigii koowaad qaata ama kii labaad, waxbarashadii maydaan dhammaynin.
Waxaan leeyahay ardayda muddada dheer ku soo jirtay halganka aqooneed ee maanta ay soo gebagabeeyeen, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Hambalyo kaliya laaba inaan u diro ardaydan maanta halkan aynu ku sagootiyeyno iyo waalidiintii ku soo tabcay, macallimiintoodii iyo maamulkii jaamacadda u suurtogeliyey xafladdan maanta quruxda badan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waxaan idin rajaynayaa mustaqbal. Waa maalin runtii aada ugu weyn, gaar ahaan ardayda iyo waalidiintooda. Waa maalin dareen weyn, farxadeed, dabaaldeg, celebration aada u dabaaldegaysaan guushii aad gaadheen.
Marka maanta waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ardayda ka qalin jabinaysa iyo waalidoodkeedii ku soo tabcayba. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo.
Waxa weeyaan experience. Dhallinyaradana inta badan waxaan ku idhaahaa, shaqo inaad hor ka gashid inta badani ma helayso, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii aad experience-kaaga aad u kobcisid oo dabeetana hay-adaha iyo mid waliba uu idinku qaadan lahaa shahaadadaad qaadata aad maanta qaadatay. Waxa weeyaan you need to be prepared inaad voluntary marmar u shaqaysid, inaad internship aad u shaqaysid.
Cali Fahad, wararka Saab, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.